Kadib markii isfahmi waa uu soo kala dhex galay Madaxweyne Faroole iyo qaar ka mid a musharaxiintii maanta kulanka uu la yeeshay, ayaa madaxweynuhu waxa uu qabtay markaa kadib shir jaraa'id oo uu ku faahfaahinayo waxyaabihii ay ku wada hadleen isaga iyo musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Shirka jaraa'id waxaa goobjoog ka ahaa waryaheena Cawil Cali Jaamac, warkan ayuuna inoo soo diray.
Waagii maanta dhex maray musharaxiinta iyo madaxweynaha, waxaana uu xusay madaxweynuhu in musharaxiintu ay soo hordhigeen qodobo gaaraya ilaa afar qodob, ayna ka aqbaleen saddex ka mid ah, halka uu madaxweynuhu uu ku adkaystay inay iyagu ay xaq u leeyihiin soo magacaabista guddiga muranka dhaliyey ee ansixinta iyo khilaafaadka baarlamanka.
Dabadeedna ajendadii brogaraamkay ku yimaadeen waxaa uu akhriyey Murashax Cali Xaaji Warsame. Wuxuu ka koobnaa afar qodob: in si wada jira loo wada magacaabo guddiga hadda shaqaynaya oo ah guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka xildhibaanada beelaha iyo degaamada laga soo xulay, in la magacaabo guddi ismada ku midaysan yihiin oo marjaca, in la aqbalo goobjoogayaal caalamiya oo kuwa gudaha iyo dibaddaba ah marka ay doorashadu dhacayso, iyo in la sameeyo terms of reference loo sameeyo, ama waxaa la yidhaahdo hawlshoodu waxay tahay say u qabanayaan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka iyo guddiga isimada. Arrinta markay soo jeediyeen waan uga jawaabnay, waxaanu aqbalnay afarta qodob saddex ka mid ah, inkastoo mid aanu uga hadalnay sidii caadadu ahaan jirtay, sidaa hadda iyagu soo jeedshay inuusan ahayn, oo ah guddiga isimada. Mar kastoo doorasho ka dhacayso halakan, isimadu nimanka beelahooda iyo degaamadooda magacyada laga soo xulay oo odayaasha caaqilada ka hooseeya ay soo xuleen ansixiya, soo saxiixa. Mar kasta iyagoon cidina u yeeran ee iyagu iskoodu yimaado bay joogi jireen. Doorashooyinkii ka horreeya labada ahay anu aan ka qayb galay, labadaba iyagaa joogay oo yimi.
Madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday xilligii doorashadii 2009-kii dhacday ee uu madaxweynuhu ku soo baxay ansixintii guddigii khilaafaadka ee xilligaasi, isagoona xusay in iyagu waagaas laga diiday guddiga khilaafaadka oo aysan wax gacan ah aysan ku yeelan, balse dowladdu ay xilligaasi ay soo magacowday guddigaasi, sidaasna dowladdu ay xaq iyadu ay u leedahay magacaabista guddiga.
Waxay ku andacoonayeen doorashadii tan ka horreysay oo aan murashaxiinta anu ka mid ahaa in saddex qof nala siiyey. Arrintaasu ma jirto, annagaa ku dacwoonay, laakiin waana laka diiday. Dabeedna waxaan aqbalnay sidii dowladdu u magacowday, iyadoo dowladdu tix raacayso tii ka horreysay oo iyaduna 2004-tii ah iyo tii ka horreysay 1998-dii. Waa arrin sharciya oo xukuumadda joogtaa maanta iyo tii ka horreysay ay sameeyeen. Cid noo soo ogolaatay ma jirto, cid noo ogolaatay ma jirto. Waa la diiday, annagaa codsannay. Dabadeedna markii la diiday annaga waxaan aqbalay sidii dowladda markaa joogtay ay soo jeedisay, iyadoo tix raacaysa kuwii iyaga ka horreeyey. Annagu kuwii Xamar xataa annagaa qoray, vetting committeegii Xamar afartii qof oo aaday annagaa qoray, oo xildhibaanada maanta Xamar fadhiya oo golaha baarlamaanka Xamar fadhiya hataa annagaa qoray. Wax khilaaf weligeed kama imaan. Marka ciddii maanta diidan wixii annagu sharci aanu leenahay oo dowladnimada sharci ugu leenahay, annagaa maanta xafiiska jooga, annagaana hawsha hayna, oo iyagoo magaalada ka yimi dhahaya annagaa la sheergarayna haddii meel ku qoranta.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax kasta loo maro sharciga oo aan la baalmarin, cid kastana laga doonayo in sharciga ay ku dhaqanto. Shirkan jaraa'id ee uu madaxweynuhu galabta gelinkii dambe ee maanta uu ku qabtay aqalka madaxtooyada ayaa ku soo beegmaya kulan maanta ay yeesheen musharaxiinta iyo madaxweynuhu, kaasoo aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Cawl Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.